Maayarka degmada Lughaye oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaye ayaa waxa ay ka qayb galeen madal ay ku midoobayeen shirkadda kalluumaysiga ee Home Fish iyo shirkadda Lughaye ee Seafood oo muddo dhow ka howlgeli doona magaalada Lughaya. Wariyaheena Cali Xajar ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenkiisu Mudane Cumar Maxamed Dhimbiil iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, odayaasha cuqaasha degmadaasi ayaa ka qayb galay madal ay shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee lagu magacaabo Home Fish ay kaga mid noqonaysay shirkadda Lughaya Seafood oo muddo dhow ka shaqo geli doonta magaalada Lughaya, taasi oo dhismaheedii lasoo gebagabaynayo. Maamulaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee degmada Lughaya, Mudane Abubakar Jaamac Hoori, oo madashaasi goobjoog ahaa islamarkaasina ka hadlay ayaa sheegay in si wada jira wax loo qabsadaa ay wax weyn tahay. Cuqaashii, odayaashii kasoo qayb galay oo iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa waxay taabteen in ay u mahad celinayaan mulkiilayaasha shirkadani Lughaya Seafood, islamarkaasina u baahan yihiin in ay soo dedejiyaan qalabka kale ee ka dhiman shirkadani. Xildhibaan Xaamud Agoon Ducaale iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cumar Maxamed Dhimbil, oo ka hadlay goobtaasi ayaa carabaabay in ay u mahad celinayaan islamarkaasina soo dhoweynayaan isku biiritaanka shirkadda Home Fish ee ka howlgeli jirtay muddaba deegaanka iyo shirkadani Lughaya Seafood. Mid ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay munaasibadaasi ayaa gabay soo dhoweyn ah u tiriyey shirkadani, wuxuuna yidhi:
Axad baa laaba qaala iyo galab isniineeye, arbacaa ilbaabkii la furay loo abaarsaday, aayadaha qur-aankiyo ducaan ku akhriyaynayo.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, isaga oo sheegay in ayna Lughaya u baahnayn cid websaytyada ku qorta annaga ayaa leh, balse ay u baahan tahay cid wax ka qabsata iyo cid wax u qabata.
Waxaan horta hadalkayga ku furayaa oonan ilaawi karin safarkii madaxweynaha uu ku soo maray degmada Lughaya ee ku dhagax dhigay dekedda, inaan uga mahad celiyo anigoo ku hadlaya afkii shacabka ku noolaa degmada Lughaya. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay ha la soo maalgashado. Waxaa laynagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan oo ah in la istaageero, oo ka waddo samaysanaya waddada lagu taageero, ka dhibaato ku dhacdo dhibaatada laga taageero. Maanta waxaan leenahay dekadii Lughayaad baan annagu Somaliland soo hordhignay. Haddaan reer Lughayaad nahay, dee ha nagu soo darsato qaybteedii. Shacabka Somaliland ku nool oo dhan baan arrintaa u bandhigaynaa. Waxaa kaloo mahadda labadan siinayaa Lughaya Seafood Company, shirkadda la yidhaahdo ee maanta gurigan weynaynu ku dhex jirno dhismihiisa hirgelisay, ilaahayna ula qabtay. Kaloona aada ugu faraxsanahay shirkadda Home Fish ee degmada kasii jirtay oo la bahawday shirkaddaas Lughaya Seafood Company. Waxaa kaloo leeyahay qolyaha qurba joogta ah intooda badan way fiican yihiinoo dee xagga waxqabadka aad bay ugu soo jeedaan. Qaybo badanoo soo waxaa jira meelaha website-yadan sida wax loogu qorqoro yaqaano oo luha annagaa Lughayala iyo annagaa Lughaya la yidhaah. Waxaan leeyahay war waxaa ku waroorinaya Lughaya waxaa le ninkii wax ka soo qabta oo horumarka maanta dalka ka socda ka qayb qaata, ninkaasunbaa Lughayale. Waxbaa isku wareerinina, dhowrka bilood bilaa shaqada timiin baad waxaa dadka ku wareerisay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka shaaciyey in ay shirkadda Lughaya Seafood Company ku biireen guddoomiyaha shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee Home Fish, Idris Caabi.
Waxaanu ku biirnay shirkadaas Seafood Company ayaanu ku biirnay qalabkayagii, gaadiidkayagii, shaqaalahayagii. Sidaas darteed waxaanu u sheegaynaa shirkadaha kale ee degmada iman doona in ay iyaguna ay ka soo diiwaan galaan shirkaddaas Seafood Company.
Ka mid noqoshaha iskaashatada kalluumaysatada reer Lughaya ee shirkadda Lughaya Seafood ayaa waxa uu noqonayaa mid kor u soo qaada awooddii kalluumaysiga ee ay horay u lahaayeen iskaashatadaasi. Sida oo kale waxa uu dhiirigelin siinayaa mulkiilayaasha Lughaya Seafood Company ee iyagu ku soo hirtay in ay wax ka qabtaan dhulkooda. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.